Ina Aadanow, cibaadadayda u faaruq, si wacan ii caabud, qalbigaagana qaninimaan ka buuxinaya, baahiyahaaga oo dhanna anigaa kuu dhammaynaya baa Ilahay yidhi. Wa ilaa haddaadan si fiican ii caabudin, qalbigaagana faqri baan gelinayaa, arrimahaago dhanna waan kala tuuraya. Markaasuu adduunka su u daba ordayo, awdiyada adduunka ku baktinaya qofka. Ibnu Qayim fi kitaabi Annuuniya, kitaab aad u qiimo badana, laba mujalladood ah, wuxuu yidhi, waxaan ka xusuustay, wuxuu yidhi Ibnu Qayim caleyh raxmatullah, wuxuu yidhi markuu ka hadlayay bini aadamka nafta, wuxuu yidhi: "Harabuu min alriqi aladii khuliquu lahu fabuluu biriqi nafsi waashaytaani." Harabuu, waxay dadka qaarkii ka carareen buu yidhi, min alriqi aladii khuliquu lahu, addoonnimadii iyada awgeed ba Ilaahay ifka u keenay baa laga cararay. Fabuluu, Ilaahay wuxuu ku ibtileeyey biriqi nafsi waashaytaani, naf iyo shaydaan inay addoon u noqdaan. Micnaheedu qof cidla istaagaya ma jirto. Inaad cibaadada ku dadaashid, shanta salaadood ragga jamaca inaad ku tukataan, safal awalka aad ku tukatid, rawaatibta ka dambaysay sunnaha ah, laba duhur subax ka horraysa, afar duhurka ka horraysa, laba ka dambaysa, laba maqrib ka dambeeya, laba cisho ka dambeeya. Haddaad musaafir tahay, labada subaxii ka horreyn baad tukanaysa, inta kale waa iska daynaysa. Inaad ku dadaashay ugu yaraan maalintii jus qur'aana inaad akhriso. Man axabba, qofka jecel buu nebigu yidhi, berrito diiwaankiisa kitaabka marka la hordhigo inuu ku farxo. Man axabba Allaha wa rasuulah, qofka Ilaahay rasuulkiisa jecel, berri kitaabkiisa marka la hordhigo inuu farxad iyo barwaaqo arko, falyaqra'i ilmusxaf, kitaabka qur'aanka akhriya buu nebigu yiri sal alay slam. Ugu yaraan maalintii jus qur'aan akhri. Adkaarta subaxa iyo galabtii ilaasho. Waxyaabaha dadka lagula dagaalamayo jinka iyo isha iyo sixirka iyo beladaa ka mid ah. Diin adag baad haysataa, cid wax kaa qaadi kartaa ma jirto. Adkaaru sabax walmasaa ilaali oo akhri, ha ka tegin adkaarta sabax iyo masaaga. Qofka akhriya adkaartii sabaaxa iyo masaa'iga ma taqaanaa? Waa qofka markuu tukado aan cararinoo kabaha gashan ee salaadda adkaarta ka dambaysa akhriya ee sunnaysta, kaasaa tukan kara. Salaadda markaad tukanayso, boobsiiska dhallinyaradu waa ku badanta, ama meelahaasuu daawanaya, bismillahi raxmaan raxiim, ايش هذا salaa ya salaad buu ku jiraa, meelahaasuu fiirfiirinaya, marka saasuu ku jira, meelahaasuu daawanaya, mid soo gelaya, mid baxaya. Aankan anta man, xaggee adiga iyo adiga yaa hortaagantay mastaqaan horta. Nebigu wuxu sal alay slam: "Idaa qaama alcabdu yusalli utiya bidunuubihi jamiica." Xadiiskaa fiiri. Qofku marka, Imaam Axmed baa soo saaray, qofku marka uu salaada istaago isagoo oo Ilaahay ishortaagay, wixii dunuubtiisa ahaa oo dhan baa la keenaya. Fa wudica calaa caatiqayhi, halkaa tunka ah baa loo saaraya. Fakulamaa rakaca aw sajada tasaaqatat canhu. Mar kasta uu rukuuco ama sujuudo, saasay u daadanaysaa dunuubtii. Haddii intaad rukuucdo markaas subxaan Allah Allah aad tiraahd, midhba kaa soo dhici maayo. Markaas